She originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? And then they tell us how to run our country. No, I think if she got censured, that's great. If she got impeached, that's even better.
Waxaa mar kale dib u soo laabtay xiisaddii iyo ismarwaagii siyaasadeed ee u dhexeysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Ilhan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kadib markii madaxweyne Trump uu bartiisa Truth Social uu ku daabacay hadallo kulul oo uu ku weeraray gabadha Soomaaliyeed. Ilhan oo kasoo jeeda gobolka Minnesota ayaa waxa ay mar kale ku noqotay laf dhuun gashay muddaxileedkiisa labaad ee uu xafiiska joogo madaxweyne Donald Trump, iyadoo la xasuusto sidii ay isu weerari jireen markii uu xafiiska joogay teeramkiisii hore iyo hadda oo mar labaad bishii January sanadkan 2025 oo uu xafiiska kusoo laabtay. Trump ayaa qoraalkiisa waxa uu ku tilmaamay Soomaaliya dal sabool ah oo colaado ragaadiyeen, isaga oo ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay dalka Mareykanka u sheegto sida wax loo maamulo, halka ay kasoo jeedana aysan dowlad adag ka jirin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu ku dhaliilay in ay si sharci darro ah ku heshay dhalashada Mareykanka oo walaalkeed uu keenay. Eedeymo hore loogu jeediyey ayay dhowr jeer iska beenisay Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa dhanka kale waxa ay hadallada Trump ku tilmaamtay shisheeye nacayb iyo mid ka hor imaanaya qiyamka Mareykanka. Waxay ku adkaysatay inay si buuxda uga hortegi doonto qorshayaasha Trump ee lagu bartilmaameedsanayo dadka soo galootiga ah. Intii uu Trump xilka hayay sanadihii hore, Ilhaan Cumar waxa ay ka mid ahayd codadka ugu xooggan ee sida joogtada ah uga hor yimid siyaasadiisa ku aadan arrimaha socdaalka, derbiga xadka Mexico iyo taageerada uu siiyey xulafada Sacuudiga ee dagaalka ka wada Yemen. Xiisadda cusub ayaa sare u kacday kadib markii xildhibaano jamhuuri ah ay ku baaqeen in Ilhaan Cumar laga xayuubiyo guddiyada aqalka Koongareeska, iyagoo ku dhaliilaya hadalla ay ka tiri dilkii Charlie oo dhowaan lagu toogtay Mareykanka. Xisbiga Jamhuuriga ayaa u adeegsaday ololaha siyaasadeed in ay ku beegsadaan Ilhaan Cumar, halka ay iyaduna ku adkeysanayso difaaca qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah. Khilaafka ka dhexeeya Donald Trump iyo Ilhaan Cumar oo soo taxnaa sanado badan ayaa mar kale ololaya, waxaana muuqata in doodaha ku saabsan soo galootiga iyo qaxootiga ay sii taagnaan doonaan oo ay ahaan doonaan mowduuc siyaasadeed oo ka jira Mareykanka inta uu xafiiska joogo madaxweyne Donald Trump oo isagu si adag u diidan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.